Maanta Cisaaqi qacbu ka yeersiiyey. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag buu yidhi dhibka ugu badan oo nalagu hayo waxaa nagu haya buu yidhi reerka Cisaaqa oo deegaanadana sheeganaya. Waa dul istaagaya, waa ninkii mulaaxa ahaa oo ashadaydi lahaa sharna male khayrna male, Cisaaquse iyagaa ka hari waayey. Waa dul istaagaya qodobkiisa. Qodobkayga labaad, Fiqi waa la dhigay, si fiican buu horta nimanka ula dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye ninkaasaa ku jira. Waryaa kuwa Hargeysa jooga fiiri, tabtaasay u hadlaan. Sidaa uu Fiqi u hadlay u hadlaan. Kan Hindiga Hindigu dhalay ee Garawa jooga ee afka xun ee akhlaaqda lahayn oo aan diinta lahayn sooma arag. Marka uu Fiqi hadlo baa lagu imaanaya, lagu leeyahay midnimada ha la ilaaliyo, Soomaalinimada ha la ilaaliyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midnimada hooyada ha wasto, Soomaalinimadana hooyadada ha wasto. Haddiidaan dowladnimada diyaar u ahayn, dadka guryahooda u daaya. Kuwa hadda Xamar jooga, Xamar Hawiya iska leh, kursigan Hawiya iska leh, Xasanna ka degi maayo. Ku kala noqdo guryihiinni. Soomaalinimadii waa dhammaatay, ciyaartii waa banadmatay. Ku kala noqdo guryihiinni. Kii Hargeysa rabow, Hargeysa ku noqo. Kii Garowe rabow, Garowe ku noqo. Kii Kismaayo rabow, Kismaayo ku noqo. Qof la baryayo oo loo joojinayo oo dalkan kaali badbaadi laleeyahay ma leh. Kii futadiisa ka ganacsanayow, xor baa u tahay. Kii naagtiisa ciyaalkiisa gadayow, xor baa u tahay. Kii dalka wax laga soo maray aan ogeynow, cid ku weydiinaysa male. Guryihiinni baa Oromo iyo Etoobiyaan iyo qashin iyo qurun iyo gaalo iyo nacas oo dhan jooga. Markaasaa 12-ka maanta o dhan waxaa taagantaa Twitter, markaasa waxaa taagantaa Facebook, markaasa waxaa taagantaa YouTube-ka, markaasa waxaad leedahay Hawiyaa kursiga qaatay. Annagaa saarnay Farmaajo Daarood, annagaa ka kicinay. Anaa ku jiray kuwii ka kiciyey. Yacquub Seed anoo ah baa ku jiray raggii Farmaajo cagaa ku dhegay, dhakab siiyey baa ku jiray, oo ayr ninkaas Soomaali waa kala diraya. Meeshii loo dhiibay baan ammaan ahayn, wuxuu qabtay ma leh. Qaraxaas noocaasaa dhacay, intaasoo dhan raggii ka dhawaayay anigii Dan iyo Axmedooba ahayn. Maanta labadii waxaa wixii oo dhan Xamar baa dadka halkaa jooga Xamar baa qaatay. Kuwa hadda waxaa kusoo darsamay Cisaaqa oo ninka hadda u bixiyo Xub Caaro, oo maalin kaste maya dee Fiqi waa wasiire, haye Fiqi waa wasiire, deema saasaasoo deema meeshaasoo Soomaalinima taalla saasa oo waxaa Hargeysa ka shubto oo aad culimmada ku xirxirayso oo aad ummadda maalin kasta ku aflagaadeynayso oo dadka aad qadaadweyn leedahay oo aad qaar kale faqash leedahay, ma waxaa u haysataa inaa saasoo kale lagu caayi karin baa u haysataa? Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Xataa kii gaarsiiya Al-Shabaab halkaasaa koofiyad yar yarta isugu tagtay oo aad shalay leeyayd haddii ay yimaadaan, way yimaadeen. Haddaad been rabin in lagu sheego, way yimaadeen, way joogaan, heshiisyay la saxiixdeen, saldhigyay siinayaan. Xaggaasa awr aad halkaasaa wax kaa xigtaa, jannadii kaa xigtaay. Ciidanna waa lagu siinayaa iyo rag kuu dagaalama. Haddaad rag leedahay hallaysiiyo iyo wadda aad ka baxdo. Shalay markaad imaanaysa Xamar, GPS ka Hargeysa uga timi oo aad Jamaame ku gashay, sooma garanaysid iyo Jilib. Maanta adiga dadka horkac, adaa maanta dadka horkacaya oo ummadda intaad horkacdid Hargeysa geenaya. Adaa nin Caraba oo Hargeysana luuqluuq u kala yaqaana. Wadada Jamaame intee ka baxda ama Jilib ama Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka baxda ilaa Bu'aala, wadada ka baxda oo Hargeysa gasha, ninkaa badiyaa ma jirto haddaad beelow ahayn. Maxaa saas asku walwalaaqi? Jin khaniisaa kugu jira, balaa kaa dhex boodboodaysa. Orad Hargeysa la aad, waxaa kaa dhex boodboodaya. Dadkaani waa dhammaadeen, cid u garaabaysa ma leh, xataa cid dishay la garan maayo. Adoo kalaa dilay. Cisaaqa laguma caayi karo, cid kale laguma caayi karo. Saasaa rabtaa inaad ummadda xaqooda isaga jaqdid baarta. Midnimada hooyada ha wasto, anoo Daarooda idale, iyo Soomaalinimaduna hooyada ha wasto. Ku kala noqdo guryihiina, dadka guryahoodana u nabadgeliya, akhlaaq iyo adab yeesha. Haddii kale nimanka hadda ciidan bay dhisteen. Habeenkii o dhan magaalada Xamar waxaa la baraawanaya, hubbaa la baraawanaya. Hadhow 55,000 oo ciidana hadda ninkaas wasiirka gaashaandhigga ciidamo hortaagnaa. Dowladnimada Soomaaliya lagaa kari laaya. Markaasaa dadka intaa u timaadid maalin kasta saad qofka aad u jeceshahay ma ugu sheekeyn kartaa? Qofka saad jeceshahay uguma sheekeyn kartid. Dadka qaar waxbartaa ku jira, qaar aqoonlaa ku jira, qaar kartile baa ku jira, qaar dadnimale baa ku jira. Wardooda adigo dhan waxay noqotay afar safiir baa Hawiye qaatay, labaa Wacays la qaatay, saddex baa Hiraab qaatay, mid baa Gaaljecel qaatay, mid baa Xawaad la qaatay. Intaasay doodaada noqotay. Kursigii iyo baalkii Hawiye u gacan galay. Hawiye ma heshiis baa la gashay ah madaxweynaha Soomaaliya haddaad qaadato aniga caasimadda isi? Ma heshiis baa la gashay? 21 sana Daarood meeshaan fadhiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa fadhiyey, haddana kuwa Daarooda u socda. Laakiin dalku dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xilkii ma dhammaan. Maxay tahay gaajadaada idiin muuqanaysa? War qof kastoo hadda iska tag. War Xasan Shiikow, kursiga anigo ha dhiibin. Mulaax wuxuu qabtay ma doorashay ahayd? Madoobe kuwii la tartamayay waa u xirxiran. Maxay tahay midnimada lagaaga sheekeen? Warar hooyada midnimada u dooran dheh.
Qof kasta oo Soomaalinimo u diyaara oo dadkan qiyamkiisa garanaya oo sharaf iyo karaamada isagu Ilaahay siiyey garanaya, isagaa imaanaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dadka Xamar joogana waa dadka keliya oo kaarkooda victimka oosan shaqeyn. Waryaa, qaraxi saamaha iyo hargaha dhacay. Waryaa, waxaa dhacay qaraxi soobaa dhacay, kii Shaamo baa dhacay, xeebta Liido wixii ka lookeetaa ka dhacay, wixii lookeetaa hoteeladii la galay. Dadkan oo dhan ee la laayay yaa laayay? Al-Shabaab baa laayay. Al-Shabaabka qabiilkood dawaacisaa waa yahay. Al-Shabaabku waa waxaa tiraa waa urur argagixisaa dheh. Dadkan inay victim yihiin horta ogow, oo dhibaatoodeen oo 35 sano la garaacayay, ama jin ha dilo ama Al-Shabaab ha disho ama dowladdii Soomaaliya intay soo qabtaan salaad gabeerada ugu weyn minaan la toogan Siyaad Barrow kan towradu toosime ha dhahaan. Laakiin markaa midnimada u diyaar tahay, systemka federaalismka ah ee dowladnimada ah ee dowladda Soomaaliya, kow in nin kasta maamulkiisa uu ka keeno weye, canshuur celin uu ka keeno, oo tusaale ahaan markii doorasho la qabanayo lagala tasho dowladda federaalka oo ay xubno soo dirto korjoogto ka maana doorashada faragelinayso. Meel adduunka federaalismka o dhan baa nooca u shaqeeya. Waxaa rabtaa marka kursiga Soomaaliya waxaa ka dhigatay meel xarun ciyaalku wax ku bartaan oo xanaanadii xoolaha, oo waxaad ka kursi maalin kasta qabiil bajaaj baad ka dhigatay laiska nasinayo ama gaari lagu barbaraya ka dhigatay, soo ma? Dalka waxaa indhaha u yeelay waxa weeye shacab difaacdana ma leh, siyaasi tuuga oo nolosha ku fashilmay baa ku yimaada, wuxuu rabaa kaa dhaadhicinay, wuxuu allaale wuxuu jecel yahay kuwa beesha caalamkow. Beesha caalamka ma Hawiyaha un bay ka adag tahay keliya? Maalin walba waxa dalkan ka dhacaya iyo dhaqan xumada dalkan ka dhacaysa iyo akhlaaq xumada dalkan ka dhacaysa lama socoto, qayb bay ka tahay. Anaa kuu sheegay, mee kuwii dhihi jiray haddaa saa u hadasho Yahuud, haddaa wax ka sheegto dad xilkaa lagaa qaadaya? Warfiqiyo beesha caalamkana ka dhaanso, qof kasta oo arrimaha Soomaaliya soo galana ka dhaanso. Mar dambena raaligelin ha bixin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Xasanna khalad cad bay kaa galeen markay ku leeyihiin raaligelin bixi. Wax ka jiraa ma jiraan, waxaa raaligelin bixinaysa ma jirto. Soomaalinimadaa soo hartay u soo qor hooyadaa Soomaali wasdheh, wax adiga kaa maqan oo dadkan aad ka rabto sheeg dheh. Waxa aad halkan ku hayso iyo dhibaatada halkan ku hayso gurigaaga la aade. Gurigaaga u baahan diinna u baahan, dhaqanna u baahan, tarbiyadna u baahan. Yow, dadka haddaad iska celin, wallaahi billahi tallahi, maalin kasta sida xub caaraha lagu leeyahay, xub caara caadiga noqonaysa. Wallaahi xub waxaa laga wadaa inaan sharna lahayn, aada khayrna lahayn wey. Xub caaro haddaan magacaa ku micneeyo, maalin kasta ku hayaan xub caaro, xub caarow, xub caaro, waxa wey inaadan sharna lahayn khayrna lahayn wey. Masiil baad noqonaysaa marka sidii Dani oo kale ha noqon. Qof allaalo qofkii shantaada iyo farahaaga soo gala, dowladnimadaada soo faragashta, saa u leef. Waxaan culimmada ka ahayn, wax allaale wixii siyaasiya oo baddaada soo gala sooma saa u fiiri, qabiilkiisa raadi, xataa reerkiisa raadi, isaga iyo reerkiisa meegu qaada ka dhaanso. Wallaahi cadiim baan ku yidhi. Dalkan in lagu kala xishoodo waa la diiday, in lagu kala baqaysa tegaysa, in lagu kala baqo bay tegaysaa. Weligay ma arag dad inta la caayo oo la caayo oo la caayo oo wax walba la dhaho, haddana gurigooda loo socdo. Cimrigay iyagaa la caaya, Soomaalinimada iyagaa looga sheekeynaya, iyagaa lagu gafaya, Soomaalinimada iyagaa looga sheekeynaya. Adiga Soomaalinimada maxay tahay? Xamar un saacadda kaaga fadhiisatay. Maa Soomaalinimada Hargeysa ka hirgelis? Maa Soomaalinimada Kismaayo ka hirgelis? Maa Soomaalinimada Garowe ka hirgelis? Haddaad nin raga tahay, waxaa runta idiin sheegaa weyda, dadka guryahooda u daaya. Iimaanka halkaasaa kaabad ku dhufsateen. Guryihiina hal santi lagama keeno, hal santi inta laga keeno lama dhaho war canshuurta, war canshuur celinta baa lagaa waayey, war maaliyadda dalka hala mideeyaa lagaa waayey, war dalkan federaalism weeye, dowladda dhexe bas ha awoodaysato. Xasan Sheekh Maxamuud 70 jir weeye, berri buu ka tegayaa. Xataa Hawiya waxaan ku baaqayaa dalka afka ciidda hawdara, cid kastana gurigooda ha ku kala noqoto. Hada wasalaam. Cid loo dhiibay kursigaa la siinaya maba jirtaba. Anaaba idiin sheegay, cid loo dhiibi kara maanta kursiga oo lagu aamini karo hadduu jiro hal nin baa jira, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkaa bes baa jira. Wallahi nin kale oo as dhihi karto maanta intu ninkaana alla lehe kursigaas la siin kara anuu ma garanayo kolley oo Soomaali ah. Oo xildhibaanka dubbihii shalay caasimadda guryaha ka dhistay waa maanta Hargeysa ku noqday. Waa caasimadda xuntahayo Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay wasiirka ka ahaa wey. Waa caasimadda Axmedoobe 3 sano wixii dhex yaalla uu saxiixayay wey. Waa nimankaas hunguriga iyo beerka haysa iyo kuwa Hawiya ay waxba kala garan. Aryaa meesha Soomaali waaye, Soomaali waaye. Adii Fiqi dadkaa kala diraysaa, dadkoo dhan ha kala noqdaan. Anaa afka Fiqi ku hadlaya, afka Xasan Sheekh Maxamuud. Ku kala noqda guryihiinni. Hooyadaa midnimada iyo Soomaaliba ka was. Waa kugu celinaya, ku noqo gurigaaga ka timi. Meeshaan wax yaalla ma jiraan. Waxa yaalla reerka meeshaa degan baa 30-ka sana burburaya, isku baananaya. Orod Garowe gooso, orod waxaa goosatay Hargeysa gooso, mid kale Kismaayo gooso, ku kala taga. Soomaalinimadii waa dhamaatay, midnimadii.
Ma Yacquub Siyaad soo afka anigu dowladda kuma hadla, anaa idiin sheegay, way dhammaatay wixii oo dhan, wax jiraa ma jiraan. Gurigaagana ma rabtid inaad dowladnimo ka keentid oo ma rabtid inaad dadkaaga diinta iyo akhlaaqda iyo tarbiyadda u sheegtid. Dad kalaad afkooda eegaysaa. Haddaa qof saa farta ku tiraa, afartan farood xaggee eegayaan? Adiga waxa kaa khaldan is eeg. Intaad ummad kale aadan eegin wax ka khaldan iyo deegaankooda, dad deegaankooda xasiristay oo intaas sana qarxayay oo maanta caasimadii nabad tahay oo intaasoo ciidan la dhisay oo hawadii Soomaaliya la soo celiyey oo baddii laga dhigay iyo idinka wey qofka maalin kasta dhilaysiga laga celcelinayo. Ma ninkan ma hooyada iyo aabbaha? Waxaa Sheekh Maxamuud Saawiye waa hooyada iyo aabbaha. Warigaa dowladnimada haddaad diyaar u tahay, wiil kasta oo Soomaaliya Raas Xasan ilaa Raas Kaambooni jooga, ciidan qoro, taga Xamar. Wejigii u dambeeyay Al-Shabaab baa jira, qoro ciidan ilaa ay Hargeysa haddii lagu diro, saa cagta u sii maray. Wejigii koowaad hadda Al-Shabaabkaa jira, ilaa ay Hargeysa hadday noqoto shaqadaadan cidna uga heebsan, saa cagta u sii maray. Si geesinimo leh oo furfuran waddankaaga uga dhex shaqeeya, cidna ha u joojin. Yaan qola meel kugu xiran, cidna ha u joojin. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali baana lahaanaysa, Soomaaliyana Soomaali baa ka talinaysa, cid loo joojinay male. Midnimada, midnimada, midnimada. War dadka caasimadda degan waa victim. 200 oo jaahil bay victim u yihiin oo Soomaaliya la sheeganaya. Maanta kadib waxa la dhaho Soomaali ma jiro. Qabiilka ayaa sheeganaysa, waxa kaa maqan baa sheeganaysa. Hada wasalaam. Dhulka Soomaali ku leedahay baa sheeganaysa, dhul kale lama sheegi kartid dad kale leeyihiin. Guri kale oo dad kale leeyihiin ma sheegan doontid. Waxa sax ah in inta miiska la wada fariisto lagu wada hadlo wey. Maalin kasta qolaaba kaar victim soo xoqanayso, bor dadka wejiga usoo marsanayso. War idinkuna dadka iska celiya, dadkiina gobolka Banaadir degan iska celiya oo ninkaa wasiirka Fiqi taageera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 oo haa baa looga tagaa, waa saxanya. Kuwa khudbadaha Hargeysa joogay dhegeyso, kan Hindiga ma dhegeysataan miyaa? Garowa jooga Axmedooba lafkiisu hadla ma dhegeysataan miyaa? Idinka maalinkaa qalbadaa baa jaban. Waryaa sida isu dhaama, anu raggeesiyaala idinku ogaaya, iska celiya kii kirku dhaakiriya kac dheh. Waayo waxaan dul istaagaya ninkii baa maanta hadlay. Horta waraaqda waxaa soo saaray Imaaraadka soo saaray. Waraaqda Imaaraadka soo saaray waxaa ku qoray inuu Imaaraadka dowladda Soomaaliya taageeray. Waa markii Yeman barida dhulka lagu dhiftay oo ninkii dhammaa oo Yeman goonigosidka taageeraya orodku soo orday, Berberu ku nasanayaa buu xalay ku nastay, doon ku soo galay, doonka luumaysi buu soo dhex galay. Waa ninkii dhammaa oo 60 bilyan baa uga baxday. Bal walaa 60 bilyan dal islaama oo walaalahooda oo dhibaataysan wax kasta oo nolosha bini'aadanka lagu qabsaday u qaban lahayd, xataa dalka oo dhan isagaa yeelan lahaa. Imaaraad ba wax laga weydiin lahaa, siyaasaddiisaa ka hirgeli lahayd, laakiin si hufan oo akhlaaq leh hadduu Imaaraadkii shaydaankii xalay dowladda Soomaaliya u taageero, dowladda Soomaaliya ha taageero, waa goor dambe weeye, cid ka rabta ma jirto. Waxaana heshiiskaas oo hadda dowladda Soomaaliya baa taageer u leeyahay. Iiraan baa waxay ka haysataa saddex dekedood. Wuxuu rabaa dowladda Soomaaliya iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar, dalalka Islaamka ugu waaweynaayo dhan baa waxaa go'aan lagu gaaray dal dambe oo Islaam inuusan sii dhibaatoon, in hawada laga caawiyo, in badda laga caawiyo, in beriga laga caawiyo, in khayraadkiisa loo soo saaro, dal kastoo islaama in la taakuleeyo. Yaman hadda cageeda ku istaagaysaa lambar kow. Suudaan waxa ka socda idinkama qarsoona. Soomaaliya arrinteeda iyada waaba dhamaatayba. Soomaaliya arrinteeda waaba dhamaatay. Qof ka hadli kara iyo qof Soomaaliya naa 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 dhihi kara male, daankaa lagu dhufanaya oo wallaahi qof dambe oo arrimaha Soomaaliya soo maqiiqi kara isaga maba jiraba. Taas halkaa iska dhig. Waxaa dhacday Imaaraadka markuu arkay waxaa meesha ka socda, isdaad raaciyey. Isdaad raacin baa la dhahaa. Dowladda Soomaaliya lama kala goyn. Waa ninkii baxarkaan oo dhan geliyey, dhibaatadaan oo dhan ninkii noo soo maleeyey wey. Yahuud iyo qashin iyo qurun iyo nimanka cisaaqayo meel isaga xirxiran oo maalin Ismaaciil Cumar Geelle cagaha u dugduuga, maalina meel fog aan aadin oo Oromada iyo laftiin nagaa lugta dhexe u dugduugo aan fogeyn baa nimanka Imaaraadka isbarteen. Waa kaasa maanta halkaas sii maraya. Ninkii Imaaraadka markuu shalay soo hambaliyey, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ah, waa idiin sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni sharna ma leh, khayrna ma leh, wax ku dhex jiraa male. Waa sil lugtii la qaado hadba raaca. Wuxuu isdhakiyaba, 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 isdhakiyaba oo isdhaho xaggee raacda? Ma Cisaaqaa raacda? Ma Soomaaliya raacda? Ma Cisaaqaa raacda? Ma Soomaaliya raacda? Yacquubka halka ii fadhiya wuxuu leeyahay car ku dhawaaq. Waa run, annagu hadduu ku dhawaaqi lahaa gooni goosad, Ilaahay wejigii iyo wanaa rasuul, xabadu Garowe ka bilaaban lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadu Garowe ka bilaaban lahayd, waana ku bilaabi lahayn. Wax kale aan ninka maanta ugu dulqaadanna ma lehe. Mandate-ka inta uu haysta bes intaan nacnay oo la nacay oo Ilaahay rasuulba dadka ninkaas waxa uu wato dadkii o dhan karheen oo annagii xataa shacabkii Puntland ay yaaban yihiin. Waxaas leheen dadka reer Puntland oo dhan baa u ciilqabe, idinku xabadda u bilaaba oo sanbabka xabadka geliya hadduu ku dhawaaqo goonid goosad iyo qashin iyo qurunkaas. Markuu xalay Imaaraadkii soo hambaliyeeyey buu ninkii Waa midnimada Soomaaliya lama kala goyn karo. Waa goormo? Waa too late wey. Warkaaga sharna male kheer. Haddaan aniga adiga ahaan lahaa, Isaaqaan taageeri lahaa. Wallaahi haddaan adiga ahaan lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuudna saa isku hayno, Soomaalinima waxbayga u quseeyeen, wallaahi Isaaqaan taageeri lahaa. Goraha wasiiradan shirin lahaa, calanka Israa'iil baa soo dhex dhigi lahaa, Soomaaliya o dhan baa isugu yeeri lahaa, iisheeg waxaa isugu yeeri lahaa, wafdi baan u diri lahaa, Hargeysa u diri lahaa, Garowe iyo Hargeysaan mideyn lahaa. Wax kugu dhex jiraa ma jiraan. Hadda maanta wuxuu la soo fadhiistay Sool iyo Sanaag dhibka ugu badan annagaa wajahayna. Dadkii kaleo Soomaaliyeed buu iska gadaya. Waa bentis. Sool iyo Sanaag isagaa laga kari laaya. Sool iyo Sanaag ninka laga kari laaya waa isaga. Khariiradda uu haysto saxiixay waa isaga, isagaa u saxiixay. Tukacna calaya ku leeyahay Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag baa ummadda annaga nalagu haysta. Kaar ficta ma xoqanaya. Dadka u warramaya waa shacabkii Puntland. Meesha adaa lagu doortay. Daabrahan masaakiinta iyo odayaasha masaakiinta taleefanada aad ka gurtay, qolka aad ku xiratay oo waxaasoo dhan aad u sheegayso, soo adiga ninkii loo doortay inaad difaacdid maaha? Soo adigii suldaanka u xereeyey baalka? Hadda intaas kunoo ciidan haysataayo Cawsane iyo Ceeldaahir dhexdeeda degane, orod bal Cergaabo soo qabo, Cergaaba Puntland soo celi, ama labadii calan ka wada taaga. Adigii Somaliland iyo Puntland ka wada taaga, ma kari kartid. Sooliya Cayn iyo waxaan leenahay idinkuna halkiina joogaan le, iyaguna ma joogayaan. Cayn iyo Sool bartooda ma joogayaan ilaa ay Sanaag ka maqan tahay. Adiguna aad Sanaag Cisaaq siisay. Haddaad adigu Sanaag kala harto, adigu inaad haysato wey, oo aad Cisaaq u gacangelin, oo aad Cisaaq hayn, oo aad Cisaaq kula sheekaysan, oo aad kula xidhiidin, oo aad dadka dhulkooda aada farafaraysan. Laakiin adoo baa Dhulbaantaa dabadeeda ka yimi baa masiirka Sool iyo Sanaag wax lagaa weydiinaya, cid wax kaa weydiinaysa male. So adduun maanta waxaan joogaa, anugu waxaan la xanaaqsanahay maanta, qodobkayga biyo dhaciisa, waxaan la xanaaqsanahay adduun maanta niman Daarooda aan u jeedo inuu nin Hawiye ah hadda fiiri, Cisaaqu maxay taagan yihiin? Hawiye ma dhul buu kaa raba? Hawiye hal santi oo dhul uu kaa raba ma jirto. Dhulkaagii buu wuxuu ka celinayaa nin Cisaaq ah. Markaas adiga waxaa leedahay, Hawiyow, Cisaaqu dhulkayga ha qaato, intuu Dhulbaanta qaadan lahaa aniga ma qaadanayo Dhulbaanta iyo Warsangeli. Saasaa taagantahay. Hawiyii baa kula yaaban oo le war meesha dhulkaagii baa waxaa difaacaya wiil Xawaadle ah oo wax bartay oo aqoon leh oo dhex fadhiya Qaramada Midoobay ba dhulkaaga iyo deegaankaaga difaacaya. Markaasaa dad dhan waxay ku haystaan Xamar Ilaahay ma nacin, mana tegaysid Xamar. Habeenka xalay tegay wey dadka Xamar. Tolka Daarood baa gacmaha kaa qabanaya, Dhulbaanta gacmaha kaa qabanaya, Ugaadeen baa gacmaha kaa qabanaya, Mareexaan baa gacmaha kaa qabanaya, annagoo Majeerteen kula baa gacmaha kaa qabanaya. Dadkaas ma u tegi kartid, bas haddaa u tagto maalicadday baa lagu kala dareeraya meesha. War meesha lagu dhiibay Puntland baa dadka xabsiyaasha ku jira xukunka dhamaystay baa ka warhayn. War kuwii hadda la xirxiray baa cid maxkamad soo taagaysa aysan jirin. War u fiirsada hadalkan. Ciidamada Puntland baad ballantii aad la gashay oo ahayd baabuurta idinka jajabtaa idin siinaya baada siin oo aad been u sheegtay oo maantayto Boosaasana qaarna joogaan, qaarna Cawsana joogaan, intaa cunaha kuu buuxa oo aad haddana rabtaa dagaalka horaa bilaa natiijo kusoo dhammaaday. Cabdiqaadir Muumin lama dilin, kii sheegay ina Faahiye lama dilin, hal nin baa la dilay oo Daacish oo ciidanku ay soo qabteen, kaasina Laahoor buu ahaa. Laahoorna waxaad qarinaysa ciidanka iyagaa ku weydiin doona. Way ku ogi inaad dictator tahay oo gacan ku dhiigla tahay oo ummadda reer Puntland hoos hoos aad u laysay. Dadka oo dhan way kaa dhergsan yihiin. Qof aan kaa dhergsanayn oo aan ku ogeyn oo aan kaa warhayn ma jiro. Ciidamada aan mishaarka qaadan, wasaaradaha waa korontadii biyaha laga goostay, hal mashruuc ma jiro oo dadkan iyo deegaanka ka shaqeeya. Waxaa kasii daran magaalada dhameeda Gaalkacyo, weliba isagu waa reer Mahad, kan ka qafilanayo waa Cabdi Ciise. Cabdi Ciise iyo reer Mahad keelaan dheere moodi jirtay. Kan yuuban oo dhakada xiiran oo aad hadda u jeedo waa maayarkii magaalada Gaalkacyo weye. Waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Mahada weeye. Waa ninkii maalintuu xukunka la siinayay wuxuu yidhi, aniga buu yidhi, waxaan magaalada Gaalkacyo u yimi inaan wax dilo. Haye, oo yaa dilaysaa? Qof allaale qofki intaa haddaan wax dili waayo waa iska tegayaa buu yidhi. Haddaan dadkan idab u yeeli waayo oo afka ka garaaci waayo waa isaga tegaya. Saale waa la warnin balaaye abaa yimi oo wax la socda. Haye, noo wad baa layi, kaale noo joog, khayr Allah ku siiya. Haye, ninkii xafiiska laga qafishay qartab, ninkii isaga la tartamaya ka hooseeya Cabdi Ciise ah oo codod uu ka gatay $50,000 joogo yiri iigu shub in adeero macaano yaan laga qaadana kursiga, 50,000 dollar 2 bilood baa kugu soo celinaya, baa xafiiskii ka qafishay nin Cabdi Ciise ah oo yiri hooyada taangiga u doono, naga tag bukiin. Isagii baa wuxuu dhex fadhiyaa maanta bakhaar buu dhex fadhiyaa, wakaasa meel lagu gado shamiintada buu dhex fadhiyaa. Waa maayarka dhamaa wey. Madaxweynihii Puntland Mulaaxona muuqaalkaas ha daawanaya, hadduu xogta helaya baa laga yaaba. Waayo habeenkii o dhanna balaayo iyo qashin iyo qurun buu ka shaqaynayaayo, qof normaala maaha. Subaxii oo dhanna waa hurdaa, cid ugu shaqeeyana ma jirto. Dadka reer Puntlandna lo buu haystaa iyo cawaan inay yihiin. 27 sano, 10 sano uu xukunka sii maraya. Isbitaal Puntland ma leh oo canshuur midaysan maanta ma leh.
Oo ciidan midaysan ma leh, oo heykal dowliga kama shaqeeyo, oo tacadiga iyo hay-adaha garsoorka ka dhex jira isagu waa ogyahay. Saasuu lacago u guranaya, saasuu hantida dadka reer Puntland u guranaya. Waxaas ayaan darro ah nimanka Cisaaqa oo mooday inuu ninkaa wax ku dhex jiraan. Waa idiin sheegay, ninkaa wax kuma dhex jiraan. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka yaabay, wuu la fariistay, guddi buu u diray, ergu u duray, aan wada fariisanna buu yidhi. Kaalay, maxaa kaa maqan? Waa lasoo wada fariistay. Waxaa leeyahay, haye, adi maxaa kaa maqan? Isug buu ku leeyahay. Imaaraadka wacaya, ha Xasan baa ii yeeray, ha u tegin baa laleeyahay ninkaas, ha u tegin. Haye haye, taleefonku dansada, bag, waa cararay. War ninka xaggee galay? War ninka aan sugno. War taleefonka ma qabanaya ninkii. Labada cagood baa kadib, dhowr maalin kadib baa la wacay. War shalay si may raalli ahaada, howl baa soo gashay. Hay-adda maxaa jirta? Hawshaas hawshaas lagaa rabaaye. No ilaa wila. Haye haye, ii kaad kuwii wacaya. Ha, ninka saasuu yidhi. Soo waxaa leeyahay, okay, taleefonka danso. Qartab waa dansanaya. Ma nin Telegramka Imaaraadka dhex yaalla oo isagoo taahaya Telegram ku dhex jira, oo fara laga hayo, oo kilibya laga duubay, oo muuqaalo laga duubay, oo erey Imaaraat uu kusoo yiri maaha, erey kale aan xataa aan si caadi kugu dhigi karin baa waxaa lagu leeyahay maxaa Sheekh Maxamuud isfahmaan, ma wada jirka Soomaaliya ka shaqeeyo, muu Cisaaq maadaama uu heshiisa la galay u hiiliyo. Masiirkaygana isagaa ku fadhiya. Maanta wiilasha Daaroodka oo dhan ee hadda muuqaalkaa daawanaya maanta kulli waxay taageersan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxay taageersan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersan yihiin. Oo wallahi kanay ka carareen qabyaaladiisa foosha xun oo bah Dhulbaanta ah oo meel kasta gashay, oo Puntland indhaha u yeeshay, oo cid kasta waa dictator, cid kasta oo.